Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, ayaa soo saaray warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Weliba Fahad Yaasiin waxa uu bannaanka keenay arrin sir ah, sidoo kalena ah ceeb iyo fadeexad. Haddaba maxay tahay warbixinta afarta qodob ka kooban ee uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee ku saabsanaa in xal laga gaaray xiisadii biyaha badda ee ay Itoobiya rabtay inay heshiis isafgarada la gasho Somaliland ogaansho la-aanta dowladda Soomaaliya darteed. Haddaba kadib heshiiskii Ankara waxaa soo baxday warbixin ku saabsan oo ah maxaa iska bedelay go-aankii diidmada ahaa ee dowladda Soomaaliya ee ciidanka Itoobiya ay qeybta uga noqonayeen howlgalkii cusbaa ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya oo si cad u ogolaatay inay ciidanka Itoobiya sii joogaan Soomaaliya, Itoobiya oo weli ciidamo aad u badan si sharci darraha kusoo gelinaysa Soomaaliya, daandaansi meeshiisii kasii socda oo ay weli Itoobiya waddo iyo Soomaaliya u muuqatay inay Itoobiya isu jilcisay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Weliba qodobo macquul ah oo dhaxalgalah ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijkan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore akhyaarteyda qiimaha badan, sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa ii sharaf iyo karaamo, waana ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sidoo kale channelka maalmahan subscribe-ta aad uma socoto, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe-ta ii saartaan. Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa afar qodob oo la yaab leh ka soo saaray dagaalkii Raaskambooni ka dhacay, waxaana uu uga hadlay wixii Jubbada Hoose ka dhacay. Raaskambooni waxa uu ku tilmaamay inay tahay fadeexad culus oo kasoo gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalameen halkaasi, ugu dambeynna keentay in ciidankii dowladda ay isku dhiibaan Jubbaland, halka kuwo kalena ay u baxsadeen dhinaca xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya. Afartan qodob ayuuna Fahad Yaasiin kusoo qaatay warbixintiisa. Qodobka koowaad waxa uu yidhi in qof mas-uul ah uu af buuxa ugu faano inuu galay dembiye qaranka ama inuu dembiye ka galay qaranka ama dembiyada qaranka laga galo mid ka mid ah oo ah in ciidanka qaranka xabad lagu rido, misena lagu dhiirado in iyaga oo maxaabiis ah sawir laga qaado, waa mahadho taariikhda ku hari doonta, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Qodobkan waxa uu si toosa ugu weeraray Madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo sheegay inuu yahay nin xabad toos ugu riday ciidamadii qaranka iyaga oo maxaabiis ahna sawirro iyo muuqaalo ka duubay. Qodobka labaad waxa uu uga hadlay, wuxuu yidhi in ciidankii xoogga dalka uu dal shisheeye iska dhiibay oo uu jab intaas la eg ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan qaadin tallaabo isla xisaabtan ah oo ay ula falgaleen sidii dhacdo caadi ah. Waa mahadho taariikhda ku hari doonta, ayuu sidoo kale yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhammaan qodobadiisa wuxuu mid kasta ugu dambeysiiyey in uu yahay mahadho taariikhda Soomaaliya ku hari doonta. Qodobka labaad marka waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midna mas-uuliyad iskama saarin fadeexaddii iyo ceebtii ka dhacday Raaskambooni iyo ciidankii dowladda oo halkaasi lagu bahdilay, in madaxweynuhu uusan ka xanaaqin kana xumaanin, go-aanna ka qaadan, ra-iisul wasaaruhuna sidaasoo kale. Qodobka saddexaad ee Fahad Yaasiin uu soo qaatay waxa uu yidhi, wuxuu yidhi askartii la geeyey Raaskambooni waxaa isugu darsama, ayuu yidhi, dayac nololeed, saanad yaraan iyo caqiido hooseysa, yacni caqiido hooseyn. Qaarkood waxay isweydiinayeen talow labada dhinac keebaa xaq ah oo aan u dhimanaa. Heerkaas yaa ciidanka gaarsiiyey. Waa mahadho taariikhda ku hari doonta. Qodobka saddexaad runtii waa qodob horeyna barnaamijyadeennii aan ugu baahinay oo ah yacni ciidamada dagaalamaya ama meesha jooga labada dhinacba waxa ay u dagaalamayaan cidda xaqa ah ma yaqaaneen. Taas ayaana keentay inay yacni ay heli waayaan askartii dhiirigelin, caqiidadooda oo hooseyso, yacni waxay ku dagaalamayaan oo dagaalka ay ugu jiraan oo aan si fiican loo fahansiin lagana dhaadhicin oo dad go-aan ku dagaalamaya aysan ahayn. Runtii waana qodobka ugu weyn in ciidanka Raaskabooni joogay la dayacay, saanad xumi, caqiida yari iyo sidoo kale Inay isugu darsantay yacni dayac nololeed oo cuntada diyaarad loogu qaaday, runtii access badanna aysan haysanin. Qodobka afraad ee Fahad Yaasiin uu soo qaatay waxa uu yidhi: madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu door bidayaa, ayuu yidhi, la macaamilka dowladda federaalka, isaga oo wax ka bedelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdada Raas Kamboni baa isbedel weyn ku keeni karta, ayuu yidhi, isaga oo ka eegaya dhanka amniga xuduudaha. Waa mahadho kale oo taariikhda ku hari doonta. Runtii qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Fahad Yaasiin waxa uu leeyahay, yani Uhuru Kenyatta sidii uu waxyeeli jiray si ka duwan ayuu rabaa William Ruto, oo ah inuu dowladda la macaamilo. Laakiin wixii Raas Kamboni ka dhacay waxay si toosa William Ruto u tusayaan, uu leeyahay, in dowladda federaalka ee Soomaaliya awood ahaan xuduudka uu uga awood badan yahay maamulka Jubbaland, taasoo marka ku qasbaysa inuu Jubbalantiisa la macaamilo. Runtii in dowladda federaalka ee Soomaaliya macaamilkeeda yacni dowladaha kale uu isu bedelo mid dowladihii ay la macaamilayaan maamul goboleedyadii, waxay keenaysaa runtii in jiritaankii dowladnimada yacni ay meel uga dhacayaan dadka talada xukunka haya, oo ay tahay inay yacni ku qanciyaan dadka wadamada caalamka inay Soomaaliya la macaamilaan, haddaysan la macaamilayna ay meesha isaga tagaan, iyo in maamul goboleedyada go-aan cad oo ah inaysan la macaamili karin dowlad shisheeye ay iyagana dowladdu siiso. Runtii qodobkan aad uu muhiim u yahay marka laga soo tago xataa xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Marka laga soo tago, yacni xaqiiqada qaraar ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay ceeb iyo fadeexad ku tahay haddii ay yareeyaan la macaamilkooda xubnaha ama yacni dalalka kale ee deriska ah ee ay wax kala dhexeeyaan. Haddaba afarta qodob ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo qaatay ma yihiin afar qodob oo dhaxalgal ah ama afar qodob oo adiga kaa gadantay, sidoo kalena kuu cuntamaysa? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno kadib heshiiskii ka dhacay Ankara ee ay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ku heshiiyeen arrimihii badda ee dooda ka taagnayd, waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya yacni ay ka laabatay go-aankii hore, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayaan xoogaa ah inaysan dowladdu weli go-aankeedii ka laaban, laakiin ay la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca amniga uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsan doonto, dib u eegisna ku sameyn doonto go-aankeedii hore. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan weli si toosa u sheegin inay heshiiska ka bax, yacni go-aanka ay bedeshay, laakiin waxay u muuqataa in ciidanka Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM, halka Itoobiya ay weli ku adkeysanayso rabitaankeeda in loo fuliyo ah in howlgalkan uu qeyb ka noqdo. Laakiin waxay u badan tahay sida muuqata marka loo fiirsho hadalka la taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay oo ahaa in dowladda Soomaaliya ay dib u fiirin doonto go-aankeeda arrintan ku aadan, in weli yacni Itoobiya kalsooni badan aysanin haysanin. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in ciidanka Itoobiya ay dalka ka baxaan inta aan la gaarin 31-da December, xilligaas oo uu ku egyahay muddaxileedka howlgalka ATMIS. Go-aankaasi ayaana waxa uu ka dhashay caradii ay Soomaaliya ka qaaday heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waa dabcan Somaliland. Hase yeeshee labada dal ayaa dhowaan gaaray heshiis lagu soo afjaray khilaafka ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa MOU-ga ee ay Itoobiya la gashay Somaliland bishii January sanadkan, kaasi oo soo jeediyey in dhulxeebeed laga kireynayo Addis Ababa, taasoo ay ka dhiganayso saldhig ciidan oo dhinaca ciidanka badda ah iyo dekad, taasi oo ay Itoobiya si cad ugu muujisay inay ku xadgudubtay madax banaanidii Soomaaliya. Intaas kadib Soomaaliya iyo Itoobiya cilaaqaadkoodu waa xumaaday sida aada la socotaan. Waxaa soo baxay marka xogo in labada dal ay midoobaan oo ay dib u heshiiyaan, wixii dood ahaa ee horey u dhacayna laga heshiiyo. 11-kii December Turkiga ayaa fududeeyey in ay labada wadanba ballan qaadaan in ay is ixtiraami doonaan, heshiiskana uu noqon doono mid yani labada dalba uu midba midka kale ixtiraami doono. Sidoo kale waxaa hadda shaki badan uu ku jiraa go-aanka dowladda Soomaaliya ee ciidanka howlgalka ATMIS ee AUSSOM ma sii noqon doonaan Itoobiya mise way ka bixi doonaan, iyadoo 31-da hadda ay ka dhiman tahay wax 11 maalin ah. Go-aanka dowladda Iyo ciidanka Itoobiya inay bixi doonaan ayaan weli la ogaan, halka Itoobiya ay weli iyadu dhaqdhaqaaqyadeedii military iyo xadgudubkii iyo faragelintii ay waday ay weli sideedii isaga wado, iyada oo weliba in ay kasii darta mooye aan banaaqusoonin xilligan. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan soo gaaranay. Fikirkaaga iyo aragtidaada qodobada barnaamijka aan kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmeynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.